Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya oo gebi ahaanba ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasadda guracan ee u dhaxaysa labada dal waa Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya ayaa keentay in gebi ahaanba lala heshiiyo asxaabta mucaaradka iyo weliba jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Itoobiya, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu sheegay inaan la huraynin guluf colaadeed oo dhex mara iyaga iyo gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Haddaba barnaamijka la heshiisiinaya jabhadda amaba xisbiga ONLF gudihiisa, haddana lala heshiisiinayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna ay heshiis la noqonaysa dalka Itoobiya, ma wax dhab ahoo jira mise waa wax dhalanteeda? Waan ku lafa guri doonaa xogihii ugu dambeeyey oo aan dad kala duwan oo aan idhaahdee xisbiga aan xidhiidho kala duwan la samayna, waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba dad kaloo ku sugan, aan idhaahde diblomaasiyiin ku sugan waddanka dibaddiisa oo aan arrimahaasi ka waraysanay. Dhanka kale, mucaaradka dalkaasi Oromiya ayaa laftigooda heshiis lala gelayaa, waa sida ay dowladda Itoobiya iyo weliba iyaguba ay sheegeen. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii kooxda tirada yar ee TPLF gebi ahaanba ay maalmaha ama bisha soo socota ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ka madax bannaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, taasi oo ay garab weyn ku siinayso dalkaasi Eritrea. Waxayna sheegeen haddiiba ay kasoo horjeedsato dalkaasi Itoobiya in ay guluf colaadeed oo isku garabsanayaan dalka Eritrea iyo weliba kooxda TPLF lagu qaadi doono, aan idhaahday, Arad Kilo, waa meesha looga taliyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrimahaas oo isbiirsan iyo weliba xaaladda Geeska Afrika oo aan deganayn ayaynu daawadayaal qodobkaasi si weyn ugu lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan u boqooli doona magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, kadib markii dowladda dalka Soomaaliya oo la tashiya waaweyn samaysay ay ku dhawaaqday in aysan dalka Itoobiya sida Jabuuti iyo waddanka Kenya wax ka sokeeya ama xeerka caalamiga ah ee ay wadamada landlocked-ka loo yaqaana ambaba xidhxidhan sida ay uga faa'iidaystaan wadamada badda leh wax ka sokeeya inaan loo ogoleyn, taasi oo inta badanba mucaaradka dalka Itoobiya iyo weliba muxaafidiintu ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu dalkaasi Itoobiya uu ku degdegay heshiisyada aan aadka loogu miina dayin ee ay la galeen dalka Soomaaliya. Haddaba khilaaf horle iyo weliba xulufaysi ayaa ka socda Geeska Afrika, waana ku lafaguri doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu si weyn usoo laba kacleeyay kadib markii la tashiya uu la sameeyey khubaro Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha iyo weliba dibaddaba. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaana kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada Geeska Afrika, Doctor Shide, iyo weliba Suldaan Gooni oo aan laftigiisu wax ka weydiin doono waraysigii xalay uu bixiyey ninka lagu magacaabo Wasiir Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, kuna nuxnuxsaday in aysan ummadda Soomaaliyeed waxaan u cuntabin aysan gebi ahaanba usoo qaadi doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Sii fogeeya si uu meel fog u gaadho, waadna mahadsantihiin. Soo dhawaada. Bal labada muxallil amaan idhaahdee labada nin ee sida weyn wax u analyse gareeya waa Shide iyo ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni. Aad baan idinku soo dhawaanaya studio.
Waa dhownahay, saaxiib.
Meeshan dadka horta waxbaad moodaa inay qasan yihiin.
Hay.
Waxbaad hee.
Waxbaa qasan.
Waxbaa qasan.
Hay.
Waxaa la yidhi xalay runtu ragga waxaa la yidhi ma disho, laakiin way ka naxisaa baa la yidhi.
Hay.
Runtu ragga ma dishee, Laakiin way ka naxisaa.
laakiin way ka naxisaa. Hay.
Waxaa la yidhi dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la kulmay baa la yidhi labadii garab ama labadii xisbi ee haddii eebbahay kuusamo ogol yahay, miduna waxaa weeye kula qalin daaranayay dowlad deegaanka Soomaalida, miduna uu banaanka ka joogay oo muddo.
Hay. Laba xisbi baa mise waa hal xisbi oo kala jaban?
Dee adigu hal xisbi oo kala jabay, laakiin waa laba xisbi.
Laba xisbi baa.
Si ay dadku u fahmaan baan yaanu leenahay.
Hay.
Sawiradii markaan anigu fiiriyey, ilaan waan aqaanaa aniguye, waan aqaanaa bahashe, anigu waan fahmi waay.
Hay. Hay. Isu wax ku socdo.
Maya, sawiradii ee madaxweynaha iyo nimankii mas-uuliyiinta meesha fadhiya markaan fiiriyey, aad baan u fahmi waayey horta.
Wax laga hadlayaad fahmi weyday?
Maya, sawirada wujuhdaan fahmi waayey garo.
Hay.
Okay, halkaa waxaa la yidhi labadii Kooxood baa la heshiisiinayaa baa la yidhi oo dowlad deegaanka Soomaaliya Ururkii kala jabaa la heshiisiinayaa.
Ururkii adu kala jabay. Hay.
Haddana markii la heshiisiiyo waxay la heshiin doonaan baa la yidhi Itoobiya, haddana la heshiin doonaan baa la yidhi.
Ha. Hay.
Oo Itoobiya waxaanay soo amartay in gebi ahaanba la waayo wax mucaarada oo ka jira dalka Itoobiya, duufaano siyaasadeed iyo mid colaadeed baa nagu soo socotay tiri Abiy xafiiskiisii.
Hay.
Haddaba meesha aad yacni wax ka fahmi leedahay baan kuu sheegaye. Sawirada markaan fiiriyey waan aqaanay labada dhinacba wujuhdood, anu waan aqaanay, ima gabanaya wejiyadooda waan aqaanay.
Wejiyadooda waa taqaanay. Hay.
Sawiradii baan fiiriyey, waan ku celiyey, mar kalaan fiiriyey, haddana waan ku celiyey, mar saddexaad baan indhahaan maraa martay labadii dee garab, labadii garab dadkii rumuusta u ahaa anigu ka dhex waayo.
Hay.
Run baa fiican.
Waan gartay.
Anigu hee dadkii maya ka la heshiisiinaya labada garab ay la wujuhdooda wadan aqaane ka dhex waayey, ma run mise been?
Dadka lala heshiinayaad garan weyda miyaa? Hay. Haye, anigu soo dhawey bal.
Ukaadi waan kugu soo dhaweyna. Hal meel bay horta u badnaayeen, hal meel ayay u badnaayeen.
Hay. Hay. Ayay u badnaayeen. Hay.
Aleelahay hal nin oo waayadii dambe qayb ka mida la socday ayaan qaybta kale ku dhex arkay oo ma garanaysaa asagana koofi qaba.
Ha. Hay.
Anyway, saameyn badan ninkaasi kuma lahayn oo xaggan kale saameyn kuma lahayn.
Hay.
Say doontaba ha noqoto.
Hay.
Waxa weeye waxaan leenahay inagu qolo walbaba inkastoo midnimada ka fiican tahay, inagu waxaan leenahay warbaahin baynu nahay, qolo walba guulaysta baan leeyahay, laakiin meesha bal midnimadeeda iyo halkay wax jiraan iyo qaabkay wax u jiraan bal meesha horta ku soo dhowow, bal halkaa naga jaahilta.
Hay. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Furo Godow.
Haye.
Waxaad moodaa inaad waxyaaba badan aad garab marmarayso, laakiin anigu waxaan rabaa usha meesha tahay inaan ku dhufto iyo sida anigu aan wax u arko inaan u tilmaamo ayaan rabaa.
Bal ku dhufa haddaan ku dhegeysanay. Haye. Haye. Haye.
Saad ogsoon tahayba dowladda federaalka barnaamijkani dowladda federaalka ka socdaa.
Baasha he ko.
Barnaamij ma aha dowladdeeganka Soomaaliya ay soo curiyeen ama barnaamij ay ururadan iyo sida ONLF oo kaleeto ay ayagu soo curiyeen ayaa ka soo go'day in arrintan loo kala dabqaado ma aha.
Mhm. Haye.
Barnaamij heer federaal buu ka socdaa.
Ko.
Xisbiga BB waqtigii shirweynaha lahaa yaa barnaamijkan lagu soo hadal qaaday oo la yiri waa in hadda markaan nin walba meeshiisa ku laabto, xisbigii dib loo shaandheeyo ee isku shaandhaynta la sameeyo, golayaasha wasiirada wax walba la sameeyo, inay ururadii
Ko. Mhm.
mucaaradka in midnimo laga helo oo ururo mucaarad ah oo dowladda la mabda ah.
Mhm.
Tusaale ahaan Eritrea, Ethiopia ayaa hadda isku qalab qaadanaya oo isku hubursanaya. Waa in la helo mucaaradka dalka Ethiopia ee Abiy uu gacanta ku hayo oo dhan oo hal mar wada dhah dowladdan aan dagaal ku garab taaganahay waana ku taageerayna. Barnaamijkaas si loo helo ka hor intayna wax dhicin ama intaan hadhow la helin cadowga loo kala dhuunto, waa in horta dad meel Ethiopia midaysan la helo.
Haye.
Barnaamijka horta Addis Ababa ka socdaa, Addis Ababa ayuu ka socdaa.
Haye. Taa marka haye.
Maamuladii loogu hor bilaabayna Oromiyay ahaayeen iyo deegaano badan oo dhankan shucuubta koonfureed ah ayaa loogu ilaa deegaanka Canfarta, laakiin deegaanka Soomaalidana way u soo daadegtay.
Mhm. Mhm. Haye.
Deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey in la helo ururka ONLF oo hadday dagaal noqoto gar iyo gurba dowladda taageersan in la helo,
Mhm. Haye.
oo dowladda deegaanka Soomaalidana loo xil saaray inay la timaado ururkii oo dowladdii ka garab hadlaya, dowladdii garab ordaya, dhahaya dalkanaga waan difaacanaynaa, maaragtay wax kasta oo lagu qancin karana, xataa xilal haddii loo ballan qaado diyaar u ah waa in la helo.
Haye. Mhm. Mhm. Waa ko.
Dowladda deegaanka Soomaalida amarkii Addis Ababa ka yimid ayay fulinaysa, laakiin meesha ay ka bilowday ayaa meel khaldan ah.
Mhm. Haye.
Sida ay u bilowday horta ururada waa lagu wargeliyey ururka ONLF.
Mhm. Haye.
Dowladda federaalka way ku wargelisay inay wada hadal diyaar u tahay, wax walba ONLF tabanaysana inay dib loo fiirin doono waa lagu wargeliyey.
Haye. Haye. Haye.
Wargelintii lagu wargeliyey ONLF waxaa loo sheegay dadka la hadli doona ee barnaamijka loo soo diri doono inay noqon doonaan laba kooxood, koox dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo koox heer federaal ah.
Haye. Mhm. Haye.
Maadaama ayagu ay leeyihiin waa in anagu dowladda Ethiopia heshiiska la galnay, labada way isla socdaan.
Haye.
Dhanna dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagala heshiinayaa oo ahaa wada noolaashihii iyo maaragtay midnimadii dowlad deegaanka Soomaalida iyo nooc in dowladda Ethiopia si loo wajaho.
Mhm. Mhm.
Midna waa heshiiskii waxaad ka tabanaysaa iyadana dib eegis baa loo sameynaya.
Haye.
Marka see wax u dhacaya siduu wax ku bilowdan rabaa inaan kuu sheego.
Mhm.
Sidaad ogsoon tahay ururka ONLF dhexdiisa khilaafa ka jira, wuu kala qaybsan yahay oo dee rag kooxdan umaada guddoomiyuhu uu hogaamiyana, gruupka guddoomiyuhu hogaamiyo waa banaanjooda siyaasadda Ethiopia ka mid ma, laakiin waa xisbi la aqoonsan yahay oo xisbi magacii guddoomiye xisbi magac titlekii guddoomiyihii xisbiga ONLF ee guddiga doorashooyinku ay aqoonsanaayeen ayuu wataa.
Mhm. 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 Waa bannaan joog. Mhm. Mhm.
Waana niman diidan maamulka deegaanka Soomaalida wax ku wada heer federaal waxyaala ka saluugsan.
Mhm.
Marka waxaa jira ayagoo ururka ONLF kor ahaan ururka ONLF hal xisbi uu ka yahay, dee koox la baxday baa jirta kooxda sixitaanka.
Mhm. Mhm.
Haddana xisbiga BB Dee la socota oo xisbiga BB taabacsan, waxna la quwato, dee golo wasiirana ka ah, oo sida dee Axmed Yaasiin oo kaleete, waa wasiirka masiibooyinka iyo maareynta waaye.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida waaye. Sidoo kale waxaa jira ninkii ahaa ninkii hore madaxa siyaasadda ONLF ahaan jiray ee hadda wasiir ku-xigeenka heer federaal ahaa.
Xasan Macalin.
Xasan Macalin ayaa isna jira oo heer wasiir asna Waa rag dee BB ku meelmay waaye.
Adugu way kala qaybsan yihiin.
Marka Cagjar barnaamijka loo soo diray, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, barnaamijkii loo soo diray siduu u wajahay yaa si khaldanay.
madaxweynaha,
Mustafa Cagjar isma diidano kooxda ONLF sixitaanka la baxday ee BB dana ka tirsan iyo Cagjar isma diidano. Isku dhan bay wax wadaan. Meel ay intay kusoo fadhiisteen ay dheheen dowladda deeganka Soomaalida way khaldan tahay, barnaamijka Cagjar waa kaga soo jeeda, ama waxba Yaasiin ka hadlay ama ku kale uu ka hadlay ama dowladda Ethiopia way khaldan tahay la yirina male. Laakiin ONLFtan kale Maaday uu hogaaminayo maalin kasta waxay leedahay tallaabada la qaaday warkaan tallaabo khatar deegaanka ku ah, annagu ma arrintan waan qaadacno. Waxaad ugu dambeysay Diri Dhabo iyo Mooyaale, shirweynihii hadda Ormiya ee markii BB laga soo laabtay ay ku dhaheen xuduudaha annaga maamka ay ku darsadeen, ONLF way ka hadashay, waxay ku tiri ma aqbalayno arrintaana, dagaal baan ka xignaa. Marka Cagjar labu isku wadaa nimankan asaga la shaqeeya, dantiisa ka shaqeeya, inuu ka boodo ma rabo, ayaga inuu qanciyo rabaa, waa Axmed Yaasiin groupkooda. ONLF kale inuu heshiiyo rabaa. ONLF kale markii Axmed Yaasiin lala hadlo way masayri.
Oo qoladaas ayagana gaar bay boodi.
Iyaguna qaar bay boodi. Marka see lasu qabadsiin karaa? Shalay waxaa kulmay Mustafa Maxamed Cumar iyo tiam ONLFta sixitaanka la baxday ee BB da ka tirsan yaa kulmay. Titleka telefishinka
Iyagu laakiin intaa kaa soxo, iyagu mayna sheegin inay ka tirsan yihiin. Waxay sheegeen Iyagu waxay sheegeen inay yihiin xisbiga ONLF.
Iyagu ONLF anay leeyihiin. Horta xisbi walba noqday
ee gaarka u taagan, ee gaar u matalahaya.
BB wada wateene.
Ee matalahaya, maxaan ku dhahay, dowlad.
Waan ku soo dhegeyso, haga dhex gelin. Cagjar nimankiibu soo ururiyey. Axmed Yaasiin oo la ogyahay inuu wasiir yahay, wasiir ku-xigeen, madax xafiisya la ogyahay, oo raggii BB da shirkii BB na fadhiyey ah iyo meesha Cagjar soo dhoobay.
Madaxweyne.
Wuxuu yidhi waxaan la kulmaynaa buu yidhi ururka ONLF. Yaan la kulmaynaa ururka ONLF. Markaan la kulanno, weli barnaamij waxaa lagu qoray dib u midaynta ururka ONLF. Meesha hal qayb buu la joogaa, qaybta isaga taabacsan ayuu la joogaa. Marka waxaa la rabay Mustafa Maxamed Cumar intuuna halkaa ka bilaabin, kuwan wax weynba ma sii diidanee, waa kuwa dowladdiisa ka tirsane, kuwa umlay ulmay ee duurka galay ee dameela banaan joogga in marka hore lala soo heshiiyo oo barnaamijka lagu soo qanciyo. Kadib kuwa marka lasoo qanciyo, nimanka kale ayagu yeesmaano waay, waa in loo yeedho bay sugayan sooma? Waa in kuwan inti lasoo xerogeliyo, kuwaana loo yeedho, la dhaho ONLF Maadeyow ama kooxda ONLF kale tahay barnaamijkan, nimankii kalena inay ninkeenaan rabnaa, maxaad heshiis ku tihiin? Waxaasan heshiis ku nahay. Tusaale ahaan Axmed Yaasiin waa wasiir, hal dhaho awood qaybsi ONLF ku jooga, hala dhaho awood qaybsi ONLF yuu ku jooga, hala dhaho ONLFtan Maadiya ha lagu qanciyo oo asna ha loo sheego inuu ONLF ku joogo meesha, oo wixii ay ONLF ka hadashay ama waxay ONLF diido inuu la diido, oo dhaho anoo wasiir oo mucaaradka ka tirsan, dowladda deeganka Soomaliya ka tirsan, laakiin uuna noqonin nin BB u shaqeeya dee wadanaha BB ka hadla. Waa inuu magaca ONLF ku hadlo.
Haye, soo dhaa.
Oo ONLF waxay diido uu diido. Wuxuu guddoomiyaha ONLF uu diido waa inuu diido. Waa inuu guddoomiyihiisu hadduu dhaho barnaamijka ONLF haddana waa inaad qaadacdo, waa inuu shirka meesha ay xisbigu fadhiyo ee golaha wasiirada ay fadhiyaan waa inuu ka diido oo dhaho anagoo mucaaradka barnaamijka ma ogolin, tala ahaan markaan isku noqonan iyo guddoomiyaha guddiga fulintana barnaamijkaasi nooma qalba, waa inuu dhaho.
Haddii isku Okay, isku guddoomiyeba ma ahaba oo ninka aad ka hadlayso.
Mayde markii la midaanayo Maadey, Axmed Yaasiin Maadey asagaa doortay, doorashaa lagu doortay, asagoo heshiis kula aha. Maadey waa la yaqaana, Axmed Yaasiin maalinka isku dhaceen waa la yaqaanaa. Waa maalinku Maadey isagoo guddoomiye loo aqoonsan yahay wuu yidhi magacaabis baan samayn.
Haye, laakiin Istartiibo, laakiin waxay dhaheen annagu Cabdiraxmaan Maade guddoomiye nooma aha.
Magacaabistii kadib mukhilaafkana bilowday. Dee markay ka baxeen bay waxay diideen.
Waa markay ka baxeen.
Dee waa khalday taasi. Waxa laga heshiinayo waa in la heshiisiiyo. Sida nin aad tiri anu kaama tirsan maamul kumana aqoonsanin.
Waayahay.
Dee waa inaad mucaarad ku tahay.
Barnaamijkeenu qeybaha dambe u macaan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan soo ururiyo, anigu inaan soo ururiyaan rabaa barnaamijkan. Anigu uma arko haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay 2 daqiiqa baan ku koobahayaaba, uma arko horta inaan xal ka soo baxayo.
Xal haddii sida saxda loo abaaro wuu ka soo baxay, laakiin Cagjar baan xal rabin.
May.
Cagjar baa boor isku qaris.
Sidaa maaha.
Maaragtay gaba wuxuu wadaa garamar, runtu garamar Cagjar.
May.
Cagjar waa inuu dhaho ONLF waan la heshiinayaa, ONLF guddoomiyay leedahay, mucaarad ayadaa kala fadhida, ayadaa isu keen, waa inuu dhaho.
Sidaa maaha.
Waa inuu ONLF isu keeno, ONLF Cagjar isu keeno. Mar kuwana in la shiruu rabaa oo dhaho BB baa tihiin, kuwana inuu dhaha rabo. Hadda mu dhaho Cagjar hadduuna aqoonsan, Cagjar maadi ma aqoonsan yahay, wuu aqoonsan yahay isaga. Markasta wuxuu dhaha guddoomiyaha ONLF. Intaasoo jeer bay kulmeen. Hadda kulanka ugu dambeeyey madaxtooyada ugu yeedhay oo yidhi aan wada hadalno, oy barnaamij ka wada hadlayen ulaa guddoomiyaha ONLF.
In badan baa.
Kuwana muxuu la kulmayaa? Labadiiba ONLF wuu aqoonsan yahay.
War baan kuu sheegayaa. Horta meeshan wax xal oo ka soo baxaya horta ma jiro.
Hay.
Maxaan ku dhahaa, garabka ONLF ay hogaaminayaan Xuseen Nuur iyo ninka lagu magacaabo Axmed Yaasiin iyo raggii kale ciidanka u badnaa, saraakiishii, maxaan ku dhahaa, Garaad Maktal, waa badan yihiin. Waa wax weeyaan, waa laba garab oo isla eg weeye raggaas.
Maba diidanaba kuwa aan ka baxay baa jira.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Qalbi Dhagax iyo ONLF ka mid maaha.
Aan kuu dhameeyo.
Iyo kooxdaas ONLF ka mid maaha.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Nimankaas Nimankaa Jijiga jooga ee xisbiga ah ee ONLFta ee qaar dowladda, maxaan ku dhahay, xilalka ka hayo ee halkaa ku jira iyo kuwa kale aan kuu sheegaya.
Kuma haystaan.
Horta waxa la isku hayo ee aan laguba heshiinaynin baan kuu sheegaya. Horta waa kursiga waxaan lagu heshiinayn.
Waa kursiga laleeyahay ONLF maadiya kana matala Axmed Yaasiin.
Ma aha. Kaaba ma aha kursiga.
Ka ugu sarreeya deegaanka.
Waa ka ugu sarreeya.
Kaa ugu sarreeya ONLF marta hadda.
Idhageyso bal horta. Idhageyso, ha degdegina. Waxa la isku hayo in laguba heshiinin horta waa kursiga.
Waan gartay.
ONLFtu waxay doonayaan kursiga dowlad deegaanka Soomaalida inay iyagu matalaan shacabka, meeshana ay la wareegaan.
Waan gartay. Meesha nin baa ku fadhiya, xagge kala wareegaya.
Haa, ila run baa fiicana, ma garan. Mustafana wuxuu rabaa 20-ka sane soo socota, waa soo asugu qorshaystay inuu asagu meeshan ku kaajo inta Ilaahay ka sokaysuu rabaa.
inaa soo ku fadhiyo
Ma run mise been?
Waan gartay.
Qoladan garabka ahayd dowlad deegaanka Soomaalida joogtana, maadaama iyagu iskhilaafeen, way kula qalandaaranayaan iyagoo xisbiga ONLF matalaya oo wasiiray kuleeyihiin, agaasimayaal bay kuleeyihiin, qandaraasay qaataan, waa nimankaa dowladda ku jira, waa nimanka VIDka iyo hawlaha ku socda, way ugu jirtaa.
Waa rag dhowr qaatayaal, waa rag waa Kharashaad waa kharashaad raadinaya iga dad ma matalaane.
Kuwana wax ma caayan. Caydu maya, caydu way Caydu way reeban.
Dad uma hadlaan dee.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Oona wix lagu asaasay waa in dadka la matalo.
Kuwan kalena dee maadaama oo ma garanaysaa ayagana ay garab kale yihiin, gebi ahaanba inay maaragtay bal dowlad deegaanka Soomaalida matalaadeedii iyo guud ahaanba ay gacanta mustaqbalka ku dhigaan ayay la doonayaan.
Marka kuwan hogaamiya Kursiga raba miyaa?
Kuwaasaa raba, haa.
Kuwan laakiin BB da ku meelma ay kursi ma rabaan, ayay kula qabsashada iyo shilimaadkaas rabaan.
Maya, shilmaadkaasi rabaan ma dhahayno, dee halka hayna gelinin. Laakiin waxa weeye qoladan waxa laisku haya waa kursigii, kursigiina dee Mustafa haysa, Xasan Sheekh waka hadda qoladii mucaaradkaa soo ma ogid ee maxaan ku dhahay kabuhu la dulmaray meesha. Waxa laisku haysta waa gebiga ahaanba xaqiiqadu waa kursiga weeye, ama taa haato ama dibad ha jirto ama gudaha ha joogto, waxoo dhan waa kursiga weeye, ma garanaysaa? Kursigana waxa weeyaan ninkaa Mustafa la yidhaahdo meesha wuu xadxaadhay.
Waan gartay.
Haddii qoladan dibad joogta ah sida maxaan ku dhahay garabkan kale ee iyaguna maxaan ku dhahay dowladda ay kula qalandaaranayaanna, dee waa saxo, waxa weeyaan hawsha way hagaagi. Haddii kalena kula qalandaaranayninna, haddii awal hore 7 sane maqnaayeen, way maqnaan un.
Waan gartay.
Horta hawsha waa saas weeye, waxba yaan baasha lasu qarinin. Baasha hee Yaa lasu qarin.
Lasu qarin.
Waxa lasku haysta waa kursiga dowlad deegaanka ugu sarreeya wey. Haddaba Etoobiya inay ayadu keento oo ay dhahdo, fiiri, Etoobiya inay dhahdo waxanba ha lasoo afjaro.
Waa lasoo heshiiyo.
Ha lasoo heshiiyo. Horta halbaa meesha ku jirta. Waxaa meesha ku jirta Maaday iyo tiimkan, sida hadda xoguhu nagu soo gaarayaan, iyagu uma aqoonsana tiimka kale inay ONLF yihiin, waana meeshay sarta ku qarunsan tahay.
Ha, uma aqoonsano.
Uma aqoonsana. Oo waxay leeyihin, waxay u arkaan niman Waxay u arkaan niman tiim ahoo gaar ahoo bahashii kula qastay u arkaan.
Raggii hore bixi jiray ma kamid yihiin?
Intay taasu jirtana dee waxa weeyaan iyagii baa lasku garaacay, ilan waa kala bar bay moogtahay.
Dhibka dhan madaxweynaha deegaanka waa.
Soo cod gartay ma? Dhibka idil madaxweynaha deegaanka ma ahee, dhibka idil waa ONLF. ONLF 30 sano soo dagaalamaysa, iyagu intay isu yimaadaan ma heshiiyaan war maxaa naga khaldanay dhahaan?
Waxaan u heshiin karin. Waa rag baa gadaal lagala hadlaya, waa in ragga gadaal lagala hadlayo ay gadaal ka hadalka kasoo go-aan, soo go-aan.
Adigu ONLFtu
Wadaniyadii iyo ONLFnimadii, wixii mabdii ONLFtii la yaqaanay ee dhabtaa waa in loo soo laabto. Wakaas.
Haddii baashaas horta khilaafkan horta muddo dheer buu soo jiitamay.
Khilaafka Cagjar baa keenayba.
Cagshar ma keenina, Goday baa keentay shirki. Goday baa keenay.
Goday ma keenay. Goday oo heshiis lagu yahay laga soo dareeray.
Shirki Goday.
Markii Jigjiga la yimid ee 3 bilood la joogay yuu khilaafka bilowday.
Waayahay, waan ka gudbaynaa. Waxba kusii dheeraan mayno. Qoladaas ama ha heshiiyeen ama yeena heshiinin, ayagay u taallaa. Ayaga hee Ayay u taallaa.
Yuu taallaa. Waan gartay.
Intaasaan kaga baxaynaa. Laakiin barnaamijka wuxuu salka ku hayaa nimankii TPLF ahaa ayaa le waan go'aynaa. Ayaan hee Ayaa le waan go'aynaa, Eritreana dabada ka wada.
Ana waan go'aynaa.
Waana arrinta keenaysa gebi ahaanba in la yidhaahdo asxaabta mucaaradka iyo guud ahaanba maxaan ku dhahayay wax alaal wixii mucaarad ha lala hadlo. Bal halkaa Tigreega nooga bilow.
Waa run oo waa sidaad sheegtay oo dee bahash qayladan waxa keenay iyo isdhex orodkan iyo in maaragtay aminkan laysasabto oo wax walba ee maaragtay hadda la dhaho laysu keeno, waxaa keenay nimankii Tigraygaa baa tashaday.
Tigray go'aano culculus ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonaan. Go'aanadaas oo ah inay ka go'een dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ka go'aan ma dowlad gaar ay noqdeen. Xogtu waxay leedahay Eritrea lagu biirayaa ay leedahay.
Haye.
Oo dalkii Eritrea dhihi yaaba Axmaarada xadkeeda la keenaya.
Haye.
Oo ciidanka Eritrea ugu badnaa yaaba hadda gobolka Tigray soo galay oo fadhiisimo waaweyn meelo badan ka samaysta. Saraakiisha ugu badan TPLF tuna wayba kasoo qadayaan baa leela Casmara. Lama oga, dowladda federaalka ma ogaba. Maalin kasta waxaa loo arkaa ayagoo filada dhex fadhiya.
Haye, canjeerada meesha ka socona.
Canjeerada meesha Casmara jooga.
Haye.
Oo halkaas canjeerada kasoo cunaya.
Haye.
Marka aragti ninka Abiy dhaho qorshuu qaatay. Qorshuhu qaatay waxaa waaye hadday Tigray ku dhawaaqaan inay dal go-ay noqdaan, waa in la weeraro. Markii la weeraro, Tigray oo keliya lalama dagaalamayo. Eritrea Tigray oo isla socdaa lala dagaalamay. Eritrea si toos dagaal kusoo geli yaa lala dagaalamay. Halkaa marka caqabad baa kasoo socota. Waa in la hela dalka Etoobiya oo mucaarad iyo muxaafidba u midaysan oo dhaha dalkanagan Eritrea ka difaacayna, waxa lala dagaalamayna waa Eritrea, Tigray mee waa Eritrea. Haddii Eritrea Tigray waa in lagu dif, haddii lagaba saari karin Eritrea gobolka Tigray, haddii aan laga saari karin, waa in xuduudka Tigray lagu joojiyo Eritrea. Eritrea iyo Tigray isla socda waa inaan xuduudka Tigray kasoo tallaabin oo meeshii lagu dagaalamay ugu yaraan meesha ugu sokaysa inay gobolka Tigray noqoto. Yaa la dagaalamaya? Etoobiya mucaarad iyo muxaafid ba midaysan. Tusaale ahaan ururka ONLF aan kasoo qaadno, OLA oo kale aan kasoo qaadno, Fano kale aan kasoo qaadno. Waa inay dhammaan dhahaan dagaalkan tegaynaa furinta oo dalkanagaan difaacayna. Waa inay Eritrea Tigraygu ay waayaan meel Etoobiya kale kasoo galaan. Marka Etoobiya hadday awood u yeelato inay gobolka Tigray qabsato, ha qabsato oo Tigray o dhan hala qabsado, Eritreana banaanka loo saaro. Hadday suurtageli weydo, awood adag ay noqotona, Tigray xadkaa lagu xidho. Etoobiya saa Abiya ku nabadgalo maamulkiisu, Abiy maamulkiisu yuuna dumin, halkaa ha lagu difaaco si wada jir ah, ha loo difaaco dalka, barnaamij dalka ah oo midnimo ah ha lagu difaaco dalka. Horta halkaasay taagan tahay. Markay halkaas taagan tahay, Abiy wuxuu ka baqaya maxaa waaye? Abiy wuxuu ka baqaya waxaa waaye gudaha oo mucaarad dagaalamaya ka jiraan. Abiy Tigrayan iskama celin karo, Eritrean iskama celin karo. Wuxuuna iskaga celin karin, tusaale ahaan dagaal baa dhacay, labadii qolo way soo raacday. Hadday helaan qola gudaha ooga dagaalanta oo kursiga Etoobiya rabta, dee way fududaanaysaa. Waxay ugu fududaan nimanka xadki way kasoo tallaabayaan, Faanay soo raacayaan. Faanaa laleeyahay Addis Ababa la qaba kursiga nigayna lagu wareeji. Dee ciidanka dowladda xataa ma dagaalami karaan. Ciidanka dowladda waxay dagaalami karin sababtoo tahay gudaha Etoobiya, shacabka Etoobiya la rabay dagaalka inuu wada galo, qaybo kamid ah dowladda dagaal kula jira. Marka xukunkii wuxuu noqon inay Eritrea iyo Tigray iyo Faanadii iyo OLA isla socdo Addis Ababa lasku soo shubo, militarigiina sidaa ku jabo, Abina uu saa ku cararo, xukunka Abina ku dhaco. Marka Abiy istiraatiijiyadda uu qaatay ayaa ah in la waayo cid xidhiir la soo ama cid la dhaha Addis Ababa lala qabto, sababta adduunku wuu cambaarayn. Hadday labadii qolo israacay dhaheen Addis Ababa aadaynaa, Addis Ababa Eritrea waa khalad, waxaa la dalka lagu soo xadgudbay, Eritrea dalka way kusoo xadgudubtaa la dhihi oo dalka Etoobiya qabsanaysaa. Marka dalku gargaar buu dalban karaa madaxweynahaasi ama ra-iisul wasaarahaasi. Xaq wuxuu yeelanayaa sidii uu Mingista intuu u cararay uu yidhi Soomaaliya laga badbaadiyo, inuu dhaho dalka naga Eritrea laga badbaadiyo. Sababta Tigraygu markaa waxay ku dagaalamayaan inay Eritrea ku biiraan. Dagaalkana ma bilaabanayo ilaa ay Tigraygu ay mowqifkooda ku dhawaaqaan.
Waayahay, waanu fahnay. Dadka waan u sarreey hadday fahmahayaan xaaladdu meeshay ka qurunsan tahay iyo waxyaabaha laisku haysto. Ninkii Abiye ahaa toddobaadka soo socda wuxuu booqanayaa baa layidhi Somaliland. Soomaaliyana waxay tidhi sida Jabuuti ay u isticmaasho dekadaha, maxaan ku dhahayay, Etoobiya wax ka sokeyn uma hayno, ciidan badeedna ma hayno. Ninkii aan ku xamanaynay ama Soomaalidu ay ku xamanayeenba inuu Etoobiya u dhow yahay, maruu telefishinka Universal wareysi siinaysaa suu leeyahay. Maxaa marka khilaafka soo cusboonaysiiyey?
Khilaafka waxaa soo cusboonaysiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii booqday maalinimadii shalay ahayd, waa kii Xamar booqday. Xamar markuu booqday wax fiican muuna kala imanin, sidii uu rabayna wax wuu u dhici waayey, qaabku wax uu rabayna wuu noqon waayey.
Muxuu rabay isagu?
Asagu wuxuu rabay Xamar markuu tago inuu u tago Xamar meel ay de Etoobiya laga jecel yahay inuu tago yuu rabay. Horta meel aan Etoobiya laga jeclayn buu tagay ninku, oon aad looga rabin. Dowladdii dowlad sii tashatay buu tegey, niman sii tashaday oo go-aan sii qaatay, ninka wuu inoo imane, barnaamij noocaas aan kula doodno. Horta markii ugu horreysay uu yimid airportka laga soo madaxtooyada la keenay, qolka qol cidla ay galeen asiga Xasan Sheekh. Qol cidla ah ayay galeen. Albaabadu waxay golaha wasiirada banaanka joogeen, fadhigay fadhiyeen labada goloba, kuwii asaga la socday Abiga iyo kooxdii kale Xasanba banaanka fadhiyeen. Labada qol xidhan bay isla galeen, way soo wada hadleen. Xasan wuxuu yidhi dhan kasta markaan la tashi soo sameeyey, Abiyow, Ama Ankara aan aadno ama yayna aadin, wax Jabuuti ka sokaysa, dekada Jabuuti sida loo isticmaalo iyo sida ay maaragtay Uganda, Kenya teeda u isticmaasho, wax ka sokeeya meeshan ma yaalo. Wax aan Soomaali u sheega ma hayo.
Haye.
Wax aan Soomaali u sheego iyo dekad maanta amarkayga ku go'o, taarikh xun baa iga soo raaci mooyeen. Maanta haddaan ku dhaho Saylac qaado, anoo Xasan Sheekha ku siiyey, ma tegi kar, dagaal baa lagaala horiman. Ma fahanta? Adu meel nabdoon baad rabtaa inaad la wareegto, shuruucda caalamka o dhan qaraati ka too nabadoo aad dhaqaalo geliso. Reer Somaliland anu kama taliyey, waa niman saasa oo dee Xasan baa wax noo soo dhibay, kaama yeelayaan. Haddaan maanta Kismaayo ku dhaho, cid kaa yeelaysa male. Haddaan Boosaaso ku dhaho, cid kaa yeelaysa male. Berbere haddaan ku dhaho, cid kaa yeelaysa male. Ee ilaa waqti dambe hadda waxaan diyaar kula nahay dekad kale ah saacadan la joogo, dekad kale aan diyaar kula nahay. Inta ay dowladnimada ku xoogaysanayso Etoobiya iyo Soomaaliya way surreyn, weligoodna ma kala socdaan. Laakiin hadda isla xaadirkan halka midaan awood u lahay waxaa waaye dekad aan maalgelino oo shirkadaha aad wata ama DP World ha noqoto ama shirkad kale ha noqoto, aan wada dhisno oo weli wada jir u dhisnaa la yidhi. Xataa lama dhihin dekada Etoobiya dhisayso, dekad aan wada jir u dhisno oo ganacsi oo ka labada ganacsi ka wada faa'idaystaan.
Oo canshuurta lagaa qaato.
Canshuurta lagaa qaato. Yay Soomaaliya diyaar kula tahay maantadana miiska ay soo saari kartaa oo ay dhihi kartaa dekadaasaa la dhisi, la casriyeyn, laami Etoobiya Soomaaliya isku xidha, saas ganacsigu u mari, midaasaan diyaaruna. Laakiin waqti xaadirkan dekad ciidan iyo wax walba uu iman karo, Soomaaliya jabhadaha sii xoogsan, argagixisada taageeraysa, dad badan baa ku biiri, dalka la xoreeyaa la dhihi, fawday Soomaaliya gelaysa. Abiy saasoo cad baa lagu yidhi. Abiy isagoo niya jabsan oo wejigiisa laga akhrisanayo, waa sida xogta lagu baahiyey aclabaadnu gadaal ka sheegay, waxay maanta Abiy sheegeen uu sheegay. Yaa la geeyey bahashii meesha xeebta Liido. Xeebta Liido markii la geeyey, dhalinyarada waa ka qayliyeen. Wow, asagoo saa saale Abiy down, Abiy down bay asna saasuu leeyahay, saa gacanta ifinaya.
Waayahay, muxuu sheegay marka Cali Balcad, muxuu sheegay?
Cali Balcad Universal waraysiiyey.
Haye.
Cali Balcad xog waayada la qaranayay oo shirkii Ankara ka dhacay ee wasaaradda arrimaha dibadda ka wada hadleen oo wax war murtida laga soo saaray iyo midii Abiy labada uu israaciyey.
Haye.
Wuxuu yidhi annaga dowladda Etoobiya hal sana ka badan yaan isdaba soconnaa buu yidhi, oo arrin badeed aan isku haysanaa.
Haye.
Weli maalinka halka ka bilaabatay taagantay buu.
Haye.
Maalin khilaaf ma bilowda ilaa waqtiga waa sidii, wax iska bedelay male.
Matabtaasuu leh.
Saasuu yidhi.
Haye.
Wax iska bedelay iskana bedeli doona male buu yidhi, sida Etoobiya ku socota hadday ku socoto.
Totally ba.
Total saasuu yidhi.
Ethiopia maxay ku socotaa buur?
Etoobiya waxay rabtaa buu yidhi bad ayadu ay leedahay oo ciidamadeeda ay geysato. Annaguna waxaan u sheegnay buu Etoobiya inaanaan wax bad u haynin aan ka ahayn xeerka caalamiga ganacsiga. Taasaan la taagannahay buu yidhi.
Haye.
Shalaan la taagnayn, maantaan la taagnayn, berri baan la taagnaan doonaa. Inta aan xilkan haynana ma dhici doonto buu yidhi inay taariikhda annaga dowladdan ku suntanaata aan ka mid kahay inay Etoobiya deked ay iska qaadato. Dadka Soomaalida waa inay ku xisaabtaan buu yidhi.
Haye.
Ma dhici doonto. Marka waa khilaaf cusub, khilaaf cusub oo la qarinayo waa.
Haye. Haye.
Labada dowlad shalay way is afgaran waayeen.
Haye.
Bulshada wax loo sheego baa la yidhi isdhexgal iyo inay ganacsiga laga wada faa'iidaysto, integration badhbudhoon baa waxaas kale soo qoray.
Budhu badhaa baa la dhahaa dee wax.
Laakiin shalay waa la isku afgaran waayey.
Haye.
Wixii deked baa xeeb baa la geeyey Abiin, waxaas oo dhan wuxuu ahaa boors ku qaris iyo in la dhaho meesha wax qurux badan baa ka dhacay, waxaas naashaashkaas eh. Laakiin raggan shalay way isku afeefteen, nimankana waa lagu wargeliyey. Xasanna Eritrea iyo Masar ayaa hoosta ka wacayay.
Waa kow.
Abi Xasan waxaa loo sheegay Etoobiya sanadkan inuu isbeddel laga sameynayo oo Tigray la dagaal gelinayo, Axmaara la dagaal gelinayo, Eritrea ay soo qalab qaatay, ninkan uu sii joogi doonin ee Itoobiyada dambe soo socota waddaha u furin, Xasanow.
Haye. Tartiibtaadaa la yidhi.
Tartiib darisa baashan ayadaa kala socotee, waddaha u furin Etoobiya, waad Etoobiyada kale mustaqbalka dhisi doono, waddaha u furin, Xasanow, adkaysa wax yar, meesha hawlaha kasoo qirayeen.
Meeri meeri baa la yidhi.
Hameermeer baa la yidhi.
Haye.
Marka odaygii Abiy ahaa wixii loo meesha wax kalan buu ugu yimid.
Waayahay, Somaliland buu ku socdaa baa la yidhi.
Somaliland buu ku socdaa.
Toddobaadkan.
Asagoo xanuunsan oo kuleylka uu Xamar ka soo qaaday in Somaliland waxay qoreen warbaahintooda Abiy Axmed oo usbuucan kusoo wajahan Somaliland
Waa kow.
si heshiiskii MOU-da loo ambaqaado, iyadoo ku xumayn Muqdisho.
Haye. Haye.
Muqdishona dee wayba hadashayba intuuna Hargeysaba tegin, yaaba hadashay oo dee Cali Balcad baa afuufay ilaa telefishinka qaranka asna waa laga soo daayey.
Meel kastuu ka afuufa.
Telefishinka qarankana waa laga sii daayey, Universal waa laga sii daayey, meel walba Soomaaliya baa laga sii telefishin waaweyn ee Soomaaliya laga sii daayey. Telefishinka qaranku live oga hadlayay.
Waxba waxba uma haynaa la yidhi.
Ethiopia waxaan u haynaa malab, Abina waan u sheegnay buu yidhi, isagoo raalli u tegay buu yidhi, wuxuu samayn karaa Soomaaliya waa dal xor ah buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahanta? Marka totally barnaamijka Ankara inuu burburay yaa ku cad.
Oo nimanka waa War aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kulley Geeska Africa kolba meel buu u xayanayaa, Geeska Africa uu karkarayaa. Dowladdii ninkii uu hogaamin jiray, anu nin rageed baan u aqaanaa, ee Isaias Afwerki ahaa, Ninkaas cimrigiisa Allaha dheereeyo. Horta waa niman aad u jeclahay anugu. Saas Forqi waa wax wiil hooga wey.
Waan gartay.
Rag sidii lasaga celiyuu yaqaanaa.
Waan gartay.
Rag sidii lasaga celiyo Wuu yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa.
Nin noocaasoo kale aan Soomaali ka waayay. Nin noocaasoo kale ah Oon bujubajaa markii loo yimaado ama ajanabi uu arka aan bujubajaa aan la imaanin.
Ayaad ka weyday.
Yaan horta anigu yaan maarata yaan jeclahay. Dadku waxay dhahaan hebel waa dictator, hebel waradeeru ninka wax iska celiyay dictator mehe, waa rageed xinihiisa banaanka dhigtay. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka sii shargareeya, fogeeyana, meel fogna gaarsiiya. Aad intaa dib dib ugu kulmi doono mid kamid waxaan kaga tegana sidaa nabadgelyo.